مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay fasiraaddii qasiidatulburda. Waa dersigeennii 37aad ayuu noqonayaa, dersigeennii 37aad buu noqonayaa weeyaan. Weliba qaybtii ka hadlaysay jihaadka Nabi Moxamed ou galay iyo asxaabtiisaan kusoo jirnay. Amdaxu almusdiri lbiidi xumran bacda maa waradad bay noo maraysay. Amdaxu ayaa loo soo qadaraa. Amdaxu waxaan ammaanayaa almusdiri suyuufi, waa isku idaafaynaysaa, seefaha kuwii soo fulinayey, seefihii albiidi cadcaddaa, xumran xaal ay seefuhu guduudan yihiin, bacdamaa muddo bacdigeedna soo fulinayey, waradad ay aroortay, kulla muswadin mid walba oo la madoobeeyey madaxiisa oo minallimami halabyaalka xaggiisa ka ahaaday. Kul meelaha qaarna minta zaa'ida laga dhigaa. Kulla muswadin limami halabyaalkiisa mid walbaoo la madoobeeyey oo minalcidaa ama minalcidaa xaalow ka ahaaday maagaasi. Ruuxa acdaada ah ee madaxiisa iyo halabtiisu madowdahay, waa dhallinyaro soo ma ah, oo madax madowga ah, saafihii oo gudguduudan baa ka soo baxayaba kuleeyahay. Gaaladu ay macnaha waxaan rabaa asxaabtu inta gaalada kula dagaalameen oo ay la dhaceen ay seeftoo guduudan bay soo fulinayaan. Fulin waa maxay? Ceelka marka biyo laga cabo soo lagama fulo, seeftii bay ka soo bixinayaan wey macnaheedu. Asxaabta sidaa u dagaalamay ayaan ammaanaya oo sidaa jihaadka ugu dagaalamayay. Waa ka gudubna weeyaan. Waalkaatibiina wa amdaxulkaatibiina, kuwii qoraya baan ammaanaya. Bisumri lkhaddi, geedka khaddi la yidhaahdo warmihiisa wax ku qorayay. Sumriguna waa waran. Maa tarakad kama tegin aqlaamuhum qalmahoodu xarfa jismin, jismi dhinacii, jismigaas xarafka xarfigaasoo hayra muncajimin mid dhibic loo yeelay kayrkii ah. Waalkaatibiina kuwii qoraya baan ammaanayaa bisumri lkhaddi, geedka khaddi la yidhaahdo warmihiisa wax ku qorayay. Maa tarakad kama aysan tegin asxaabtu, maa tarakad kama tegin aqlaamuhum qalmahoodu, waa asxaabta eh, xarfa jismin jismi dhinacii, xarfigaasoo hayra muncajimin mid dhibic le kayrkii ah. Macnaha meesha looga jeeda waxa weeye asxaabtii maadaaba waxaa lagu shabahayaa nin wax qoraya oo qalin wax ku qoraya oo qalinkaa markuu wax ku qoro meeshay dhibicla dhibicda saaraya, si fiican u shaqlaya qur-aanka iyo waxa uu qoray. Asxaabtuna warmahoodii, macnaha qalmaha meeshuu leeyahay warmaha caaradoodii uga jeedaa, waxay wataan warmo, warmahaasoo jismiga gaalka meel aan dhibic loo yeelinba ka tegi maayaan buu kuleeyahay. Meel walba waxaad u malaysaa wax dhibca loo yeelay, dhiig ka wada daadinayaan baa looga jeedaa weeyaan. Eber bay ka dhigeen. Yacni waa tashbiih wax meesha ku jira ee maaha loox la qorayo how qaadan. Wax la qorayo waa dilkii la dilayey. Walkaatibiina meesha uu leeyahay wadaaciniina looga jeedaa, waa warankii lagu mudayey. Xarfa jismin hayra muncajibna waa jismigooda meel aan dhaawacnayn kama tegin baa looga jeedaa weeyaan. Saasay u dhaawacayeen jirkooda o dhan. Shaaki silaaxi amdaxu haddana usoo qadaro amdaxu shaaki silaaxi amdaxu waxaan ammaanayaa shaaki silaaxi asxaabtii hubkoodu ou kamilnay weeyaan. Shaaki maxaa looga jeeda aan dhahnay? Hubkoodiibaa kamilan oo buuxa weeye, hub af leh oo kamilan bay wataan. Lahum asxaabta waxaa u sugnaaday siimaa calaamo, calaamadaasoo tumayisuhum soocayda oo dad kale ka soo ceeday bay lahaayeen. Walwardu geedka wardiga la yidhaahdo yamtaadu wou socmaa canisalami bilcil, culummadu waa dhihi jireen canisalami, quracna way dhahaan. Geedka salamka la yidhaahdo ayuu ka socmaa, bisiimaa calaama uga socma. Asxaabta nabiguna way soocan yihiinoo ummadda waa ka sheegnaayeen qiimaha ay qabaan, geesinimada, wanaagga, cadaalada way tilmaanayeen weeyaan. Shaaki silaaxi amdaxu waxaan ammaanayaa shaaki silaaxi asxaabtii hubkoodu taam aheed, taami silaaxi bay la mid tahay.
Lahum asxaabta waxaa u sugnaaday siimaa calaamo iyo sumad bay lahaayeen, sumadaasoo tumayisuhum soocayda oo ummadda kale ka tilmaamaysa bay lahaayeen. Walwardu geedka wardiga la yidhaahdo yamtaasu wow socmaa bisimaa calaamuu ku socmaa canisalami geedka la yidhaha bilcilka ama quraca ayuuna ka socmaa weeyaan. Waxaa la yidhi salamka iyo wardigu labaduba mid walbaaba waa geed horta waxa weeye qodxana leh, mid walbaana wuxuu leeyahay waxa weeyaan caleenna wuu leeyahay. Laakiin geedka wardiga la yidhaahdo wuxuu kaas uga bedelan yahay oo xagga muuqaalka iyo quruxda iyo kar fiican buu leeyahay baa la yidhi. Marka ruuxa muslimka ah geedkaasuu la mid yahayo, gaalka asaguna waa ka wanaagsan yahay weeyaan. Tuhdii ilayka riyaaxu nasri nashrahumu fataxsabu zahra fi lakmaami kulla kami. Tuhdii waxaa kuu soo hadiyeynaysa ilayka xaggaaga riyaaxu nasri guusha dabaylahoodii, nashrahum akhbaartoodii iyo udugoodii bay kuu keenaysaa. Fataxsabu waxaad u malaynaysaa, xasiba laba mafcuul bay qaadataa, kulladaas waa midkii hore, azahrana waa mafcuulkii labada soo hormaray. Fataxsabu waxaad u malaynaysaa kulla kami geesi walba azahra ubaxaad u malaynaysaa, ubaxaasoo fil akmaami ku jira qolofkiisii iyo qobkiisii ku dhex jira weeyaan. Tuhdii waxaa kuu soo hadiyeynaysa ilayka xaggaaga riyaaxu nasri guusha dabaysheedii, nashrahum asxaabta khabarkoodii iyo caraftoodii iyo udugoodii waxaa kuu keenaya dabaysha la yidhaha riyaaxu nasri. Nabigeennu muxuu dhihi jiray? Nusirtu bisabaa wa uhlikad caadun bidabuuri. Nabiga xadiid waxaa jira Imaamu Muslim iyo Bukhaari wariyeen, Jaabir bin Cabdillah nabi ka warinaya. Fadaa'isha nabiga marka laga hadlayo, nabigeennu wuxuu yidhi: ucdiitu khamsan lam yucda axadun qablii. Waxaa laysiiyey shan arrimood oo nabiga horreeyey aan la siin. Nusirtu birucbi masiirata shahrin buu yidhi. Hal bil intii loo socdo gaalada markaan usoo jiro, rucbi inuu ku dhaco baa la igu gargaaray. Wa jucilad liyal ardu masjidan, dhulkoo dhan baa masjid la iiga dhigay. Wa dahuuranna waa la iga dhigay. Fa ayumaa rajulin min ummatii adrakathu salaatu falyusalli. Wa uxillat liya alqanaa'imu baa lai baneeyey, walam taxila liaxadin qablii. Wa ucdiitu shafaacata baa laysiiyey. Nabi walba qoomkiisa loo soo diri jiro nabigu yidhi, wa bucithtu ila annaasi caamatan. Marka arrimaha nabiga gooni ku ah soo ma ah, dabayl baa nabiga loogu gargaaray, dabayl. Marka dabayshaan asxaabtii rasuulka akhbaartoodii kuu keen nasrigu markay meesha guul soo carfaydo, maxaa la yidhaha? Guul baa iisoo carfayso lama yidhaahdo. Nabiga wuxuu asxaabtiisa macnaha wuxuu leeyahay markay guulaystaan akhbaartoodii iyo farxaddoodii dabaylaha la yidhaha riyaaxu nasriga ayaa kuu soo hadiyeynaya buu yidhi oo kuu keenayaba. Marka guul ay timaado dabaysha xataa laga fahmayaa in maanta la guulaysta weeye. Markaasaad waxaad u malaynaya buu yidhi geesi walbo asxaabta nabiga ka mid a, fataxsibu waxaad u malaynaysaa kulla kamin geesi walbaba azahra ubaxaad u malaydaa buu yidhi. Ubaxu markuu ku jiro qobka ayuu sii qurxoon yahay, ubaxaasoo fil akmaami ku jira gashiisii iyo qolfihiisii. Kaannahum fii duhuuri alkhayli nabtu ruban min shiddati alxasmi laa min shiddati alxusumi. Kaannahum asxaabta waxaad u moodaa fii duhuuri alkhayli, fiidan waa bimacnaa calaa, waa qur-aanka marka la yidhaha wala usallibannakum fii juduuci nakli, fiidaa marka la marayo calaa juduuci nakli a lagu fasiraa, fii bimacnaa calaa weeyaan. Kaannahum waxaad asxaabta nabiga u moodaa fii duhuuri alkhayli, calaa duhuuri alkhayli, fardaha markay dul saaran yihiin, nabtu ruban, buuraha taagsimaha ah daaq ka baxaad u malayda. Buurta dusheeda daaqa ka baxa marka loo jeedo waa muuqanayaa mogti. Midda kale wuu sugnaanayaa asagu, sida geed kale waa ka xidida xoog badan yahay, leanna biyaha meel dheer buu ugu tegaa mogta. Geedkaas, geedka buurta ka dhex baxa xoog miiran waaye. Saasoo kale asxaabta u moodaa markay faraska saaran yihiin, wax doqonoo faras ka dhacdhacaya maaha, geed buurka kor baxaad u malaydaa buu leeyahay oo meesha iskaga dhegan, dhinaca mar u dagaalamaa, faraska uu saaran yahay mana ka dhacayo. Laakiin waxaa jira nin fulayo faraska xarka lagula xiray, waa noo sheegi doonaa, oo markii seeftu ku timaado buc dhulka ku dhahaya baa jira buu yidhi. Marka faraska ay saaran yihiin xarka kulama xirna ee aad adayga Iyo geesinimada ay u baxeen, darnaanta ay qabto, waxaad u malaydaa geed buurku dul yaal. Hadduu noo sheega waa kan. Kaannahum, waxaad asxaabta u moodaa, fii duhuuri alkhayli, fardaha korkooda xaal ay saaran yihiin, nabtu ruban, buur daaq ka baxaad u malaysaa, taagsimaha daaqi ka baxaad u malaysaa, min shiddati alxasmi, sugnaanta darnaanteeda, laa min shaddati alxusumi, waxa weeyaan dhafarka xidhidiisa ma aha. Xusum marka la yidhaahdo waa xarkaha qofka wax lagula xidho. Shadadana waa maxay? Waa adkaynta. Shidda marka lahoos dhigana maxay tahay? Waa darnaan. Marka way kala bedelan tahay, xasmi iyo xusum bay hadda kala yihiin. Labada shaqaloo shiinkana muxuu kala yahay? Min shiddati alxasmi. Tan dambena maxaa la yidhi? Laa min shaddati alxusumi. Asagoo isku mid buu ka dhigay, in la kala bedelaa la rabaa weeyaan. Kaannahum, waxaad u malaysaa, fii duhuuri lkhayri, xaalay ku sugan yihiin, nabtu ruban, taagsimaha iyo buuraha daaqoodii oo kale, min shaddati alxasmi, sugnaanta darnaanteeda, laa min shiddati aw ka dhig. Hadduu ka dhigo iska adkaanay noqon, nafti darnaanay noqone, macnuhu waa sax uu noqon karaa, laakiin shaqalka saan in loo bedelaa fiican bay dhahan. Laa min shaddati alxusumi, dhafarka, yacni waxa weeye ama caynka ama dhafarada, waa waxyaabo lagu adkeeyo faraska marka la raro oo lagu xiro qofka sausan u dhicin weeyaan. Laa min shaddati alxusumi, dhafarada ama caymanka adkayntoodii maaha, oo markay buurta ku dul faraska markay ku sugnaanayaan xarig lagulama xirin, ee ayaga waxay yihiin xasmi, go'aan adag bay leeyihiin weeyaan, iyo geesinimo, saasaa looga jeeda. Daarad quluubulcidaa, daarad waxaa duushay, quluubulcidaa, acdaadii qalbiyaalkoodii baa bidayba, waa carareen. Faraqan, cabsi darteed bay la carareen. Markii asxaabtii ay maqlaan gaaladu dharkay ka carari jireen iyo kabahooda. Famaa tufariqu, kalama saarayso quluubtoodu, bayna albahmi, waxa weeyaan maqallaha, maqash iyo naylaha, iyo waxa weeyaan kalama saarayaan buu yidhi, iyo baraarada iyo walbuhami, geesiyaalka weeyaan. Buhamkana geesiyaal baa looga jeedaa, bahmida horeetana naylaha idaha looga jeedaa. Marka madax madow hadduu arko waxa soo socdaa inay nayl tahay iyo inuu qof yahay maba kala saari kara buu leey, fulanimo intuu ka qabo. Mar alla markii nabiga ay u jeedaan iyo saxaabtiisa bay inta kaadi isku daayaan ay carari jireen buu yidhi. Ilaa saxaabtii nabiga meesha soo galay, Nabi Maxamed baa hogaaminaya oo nasriga Ilaahay wata weeye. Daarad quluubulcidaa, acdaada qalbiyaalkoodiibaa duulay, min ba'sihim, asxaabta shiddadooda iyo dagaalkooda iyo baaskooda darteed bay la duuleen. Faraqan, cabsi ay qabaan daraaddeed baa qalbigoodii la cararay. Famaa tufariqu, quluubtoodu kalama saaraysa buu yidhi, bayna albahmi, waxa weeyaan ubadka idaha, ama waxaad dhihi kartaa maqal. Maqal bay culimmadu dhahaan. Maqal macnaha waa waxa weeyaan naylo weeyaan. Baraarna waa dhahan, baraaryaalka oo wananka yararka ah, baraaryaalka yararka, cunugaha yararka weeyaan. Alxaasil, bayna albahmi, cungaha yaryarka ah ee idaha ama naylaha yaryarka ee idaha, iyo walbuhami, geesiyaalka, maba kala saari karaan fulinimo intay ka qabaan. Bahmi markii la yidhaahdo waxa weeye, bahmidu waxaa la yidhaahdaa waa jamcu bahamati bifatxi lbaa'i wa sukuuni haa'i, jamcu bahamatin asiqaalu weeyaan. Waa carruurta yararka oo iduhu dhaleen, ama ha noqdeen lab ama dhadige. Laakiin buham markii la yidhaahdo waa jamcu buhmatin, buham a lagu jamciya, waa geesiyaalka weeyaan. Waman takun birasuulillaahi nusratuhu in talqahu lusdu fi aajaamihaa tajimi. Wixii lagu liibaanay waa kan, waa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ku nusro qaateen. Waman takun, qofkay ahaato, nusratuhu, loo gargaaridiisu, birasuulillaahi, rasuulka Rabbi qofkay noqoto, qofkii Ilaahay Nabi Muxamed ugu gargaaro, in talqahu lusdu, libaaxyaalku hadday la kulmaan, tajimi, tajim, way aamustaa, fii aajaamihaa, kaymahooda ayay ku aamustaa weeyaan. Kayn waa la yaqaanaa, kaymaha ama hawdka ama jiqda meelaad tidhaahdaba. Libaaxa duurgalka ah markuu maqlo qofka Nabi Muxamed Ilaahay ugu gargaaray.
Oo halkan soo maraya afkuu xidhanayaa buu yidhi, maba hadli karaba, xataa ma dhawaaqi karo cabsi intuu ka qabo. Haddii nabiga Ilaahay kugu gargaaro waad liibaanaysaa weeye. Waman takun qofkay noqoto nusratuhu loo gargaaridiisu birasuulillaahi rasuulka Rabbi qofkay noqoto, in talqahu qofkaa hadday la kulanto al usdu libaaxyadu, tajim ay taskutu way aamustaa, libaaxyadaasoo fii aajaamihaa hawdadkeeda iyo jiqdeeda ku sugan weeyaan, waa iska aamusee buu ku leeyihi. Walan taraa ma anaa macnaha arkin buu yidhi min weliyin, walan taraa dhe arki maydid, min weliyin weli arki maydid, weligaasoo kayri muntasirin mid loo hiliyo kayrkii abihi binabiy. Qof kastoo weli ilaahaya maxaa loogu hiliyaa? Nabi Moxamed sababtiis. Inuu kayrkii hiilin waayo maba arkaysid, macnaha weli ku waayey gargaar nabiga fadligiisa indhaba saari maydid buu yidhi. Walaa min caduwinna arki maydid, cadowgaasoo hayri munfasimin mid jabay oo halaagsamay kayrkii ah bihi binabiy. Cadow walbana muxuu ku halaagsamay? Nabiga sababtiis. Ruux walboo loo gargaaray maxaa loogu gargaaray? Nabiga itibaaciis. Saasaa looga jeedaa weeyaan. Axalla nabigu wuxuu dejiyey ummatahu fii xirsi millatihi, milladiisa dhowriddeeda. Xirsigu waa maxay? Waa xoolaha meesha lagu ilaaliyo ayuu nabigu dejiyey. Ka leyfi xaaluu la mid yahay libaax, libaaxaasoo xalla degay macal ashbaali cagabaruuryaalkiisa la jirkooda fii ajamin kayn la dega weeyaan. Ashbaalka cagabaruur oo sheekhu dhihi jiray, cagabaruur waa ilmaha yaryarka ah. Libaaxa ilmihiisa yaryarkaa wata ee meel hawda dega yaa usoo dhowaa kara? Nabigu sida libaaxaasu ilmaha u ilaaliyo oo nabiguna ummadiisa meel dhowrsan u dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Kam jadalat kalimaatullaahi min jadalin fiihi wa kam khasama alburhaanu min khasamin. Dersiga nagu soo aadan insha Allah ayaan ka bilaabi doonaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii 37aad ee fasiraaddii qasiidatulburda. Allaha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.